Xarunta Qaramada Midoobay xalay codayn ka dhacday, codayntaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in Iiraan lagu soo celiyo cunaqabatayntii laga qaaday 2015-kii. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xalay ka codaysay Iiraan, islamarkaasna ku raacday wadamada reer galbeedka, tilaabadan oo ay ka soo horjeesteen dhowr wadan oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka mid yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay ay diideen qaraar lagu doonayay in dib loogu cusboonaysiiyo heshiiskii nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, kaasi oo ku eg bishii aynu ka soo gudubnay ee Agost. Waxaana soo jeedinta ka mid ahaa in heshiiskan lagu kordhiyo ilaa iyo 18-ka Abril 2024. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu doonayay in dib loogu dhigo nidaamka cunaqabataynta degdeg ah ee Iiraan lagu soo rogayo, kaas oo dhaqan geli doona caawa saqda dhexe. Waxaana arrintan ka dambeeyey Faransiiska iyo Britain. Qaraarka ayaa waxa uu helay afar cod oo taageera ah, sagaal cod oo diidmo ah iyo laba cod oo ka aamusay. Haddii aynu si gaar ah u dul istaagno sagaalka wadan ee u codeeyey qaraarkaasi in cunaqabataynta Iiraan dib loogu soo rogo ayaa waxay kala yihiin Faransiiska, Britain, Denmark, Soomaaliya, Slovenia, Sierra Leone, Panama, Maraykanka iyo Griiga. Waxaana sidoo kale ka soo horjeestay afar wadan oo kale ah Algeria, Bakistan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa iyaguna ka aamusay oo dhinacna aan u codayn wadamada Guyana iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Ku-xigeenka wakiilka Ruushka ayaa waxa uu ka falceliyey codbixinta, waxaanu ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee heshiis dhex mara dalalka Yurub ee ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, iyadoo la gaari karay xal dhammaan dhinacyadu ay ku qanci karaan. Wakiilka Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyey quwadaha Yurub inay cadaadis ku saarayaan Iiraan iyadoo lagu salaynayo waxa uu ku tilmaamay been, isagoo sheegay in Tehraan ay samaysay wax kasta oo suurtagal ah si ay u qanciso Yurub iyo Maraykanka, balse aysan ka helin wax tanaasul ah dhinaca kale. Dhankiisa, wakiilka Shiinaha oo kulankan isna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu xusay in Iiraan ay dirtay calaamado badan oo togan, isagoo sheegay in dib u dhigista cunaqabatayntu ay ahayd albaabka wadaxaajoodka diblomaasiyadda oo sii furnaan lahaa. Dhinaca kale, wakiilka Faransiiska ayaa isaguna adkeeyey in soo celinta cunaqabatayntu aysan ka dhignayn dhammaadkii dadaalka dhanka diblomaasiyadda, balse wuxuu xusay in Iiraan ay diiday, sidalka u dhigay, inay qaaddo tillaabooyin muuqda, islamarkaasna ay dooratay in ay dib u dhigto dhammaanba hindisayaasha ee la xiriira heshiis la gaaro. Ergeyga Britain ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay muujisay walwalka dalkeeda ee ku saabsan Iiraan in ay naaxinayso uranium si aada loo kobciyey iyadoo aanay jirin sabab dhaba oo rayida, waxaana ay adkaysay go'aanka London ee ku aadan in la raadiyo xal ka hortaga Iiraan in ay hesho hub nuclear ah, sida hadalkaa ay u tiri. Ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday Ruushka iyo Shiinaha inay cadaadis ku saaraan Iiraan si ay u qaaddo tillaabooyin degdeg ah oo ay ku fulinayso waajibaadkeeda, waxaana ay ku dhawaaqday taageerada Washington ee soo celinta cunaqabatayntan oo dhaqan geli doonta caawa saqda dhexe. Waxa intaasi ay ku dartay in Iiraan, waa sida hadalkay u dhigtay, ay ku guul daraysatay inay ka jawaabto walwalka saddexda dal ee Yurub ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa horey waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya Teheraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA uu sii jiri doono oo keliya haddii aan la qaadin tillaabooyin cadaawada oo ka dhan ah waddankiisa, oo ay ka mid tahay soo celinta cunaqabataynta. Arrintaas ayaa waxaa loo arkay in markaa Iiraan ay u arkayso tilaabadan mid liddi ku ah danaheeda.